Waxaa cirka isku shareeray xiisad diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn oo u dhexaysa dalka Maraykanka iyo Faransiiska kadib dhacdo ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khilaafkan ayaa bilowday markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu cod aqlabiyada ku ansixiyey in dib loo doorto madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Volker Turk. Faransiiska ayaa si buuxda u taageeray dib u doorashadiisa, halka Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ka mid ahaayeen 10 waddana ka codeeyay diidmo. Codbixinta ayaa ku dhammaatay 144 dal oo taageeray, 10 diiday iyo 13 dal oo ka aamusay. Xiisadda ayaa sii xoogaystay markii ergada Faransiisku ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu ka baxay kaalintii uu dunida ugu jiray difaaca xuquuqda aadanaha. Taas beddelkeeda, safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Mark Waltz, ayaa ku eedeeyey Faransiiska inuu taageerayo mas-uul si joogta u dhaliila dalalka dimuqraadiga sida Maraykanka iyo Israel, balse u jilicsan dowladaha lagu eedeeyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Intii uu socday shir Golaha Ammaanka uga socday dagaalka Ukraine, wafdiga Maraykanka ayaa si lama filaana uga baxay hoolka markii uu hadalka bilaabay wakiilka Faransiiska. Maraykanka wuxuu tallaabadaas ku tilmaamay jawaab uu kaga biyo diidan yahay waxa ugu yeeray hadallo siyaasadaysan iyo canaan aan munaasib ahayn oo uga yimid dalka Faransiiska. Dhankiisa, Faransiisku waxa uu ku adkaystay in Qaramada Midoobay ay tahay hay-ad u taagan nabadda, madax bannaanida iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dhacdadan ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, maadaama ay aad u yar tahay in laba ka mid a shanta dal ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka, islamarkaana xulufo taariikhiya, ay si fagaaraha ugu kala tagaan shir rasmi ah oo Qaramada Midoobay ka socda. Waxay sidoo kale muujinaysaa khilaafaadka sii kordhaya u dhexeeya dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulufadiisa dalalka Yurub ee ku saabsan siyaasadda xuquuqda aadanaha iyo doorka hay-adaha caalamiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.